Muddo 8 bilood camal ay joogeen ilmaha iyo gabadha uu qabo, biilkooda, adduunkooda kaala arag. Dhacaankii waa mareen, isagu wuu maray, waa iswaafaqeen. Cabaaray joogtay, waxaa safaaraddii Etoobiya ee Netherland ay ku laheedaa laga waxay, gohomkooda iyo fiisooyinkooda lasoo siiyey. Assalaamu calaykum, tigidhadiyow raadiya tigidhadii. Qofkii rabo inuu dowladda iskaga daba lalaabtana tigidhada way ka dhiibayaan, qameytiga iyo meesha aad ku qoran tahay waa laga yaaba inay nuskaa dhiibaan. Isaga waxaas dhama raadaan, waa nin kasii taxadira waxaase tigidhadoodii waxooda iskor saartay. Allayleh, adduunyada waxa ugu daray, weligaa ma lagugu habaaray mise weligaa ma aragtay qof intuu soomay, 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 29 markay caaba maraysay balaayo doonta, balaayo iyo qamri iyo qamar doonta? Weligaa ma aragtay? Ilaahay haddana kuma nama tuseen, mana arkin, mana Ilaahayna ima tuso, laakiin ma dhacdaa aan ka wadaa. Ha, qiso waay run ah oo Netherland, this Netherland, this Hollanda. Wax badanaan ka sheekeeyey magaalooyin iga dheerdheer iyo meelay gacanteeda gaaran, laakiin meelay gacanteeda gaartay hadda laygala soo xiriira. Waxaa dhacday, sheekada waa wadayaa, idinkana maxaa wadaysiin? Maxaan isku waafaqaynaa? Shaqada inaan isla wadno waa mugta. Shaashadda iisii garaaca, kheyr Allah idu siiya. Shaashadda waa saan dadaan aqoon mugta, shaashadda ii garaaca oo ay sax ka tahay wallahi. Sababta dadkan waxaan social media dadka qaarkood professional kuma ah. Saan waay, waa taabanayno nalka ishada raa lahaad. Marka saasaa muraayadda u garaacay, hal far lee waay, shantaa ma lagaaga baahno, saan lee leedahay. Hadday fartaas ku daalayso, haddii aa inta ka cayilantaana saasaa dhigi kartaa say gacmaha. Marka calaa kulli xaal, copy linkiga waa xaggee? Copy linkiga maxaa ka waday? Amaal lula lulu ya wax maa duuba rabtaa? Maa istotoosiye meelahaasaa ordaaye, meelahaasaa ordaaye, saakay waa arkaaye. Ya qofkii rabo inuu wax duubto xataa ha idhaho, "Habareer, waa ku duuba rabnaa, wax fiicanaa ka sheekeynaysaa, istootosi," idheh. Islaantaanoo meelaha kale yaayacsanoo garabkeeda feedan yahay ha duubanina hadday jeceshiin waayo. Haddii kale aaqriya adduunya idama cafin. Anoo meel ka bannaan wallaahi idama cafinayo, idama cafinayo. Anoo saan ii ahay, gabasaarka saan ii yahay, aad u jeediin inuu gabasaarkayga igu daboolnayn kulligood, wallaahi ma ida cafin. Kow waa duubana, ceeb maaha. Ma waxaad duubanaysaa wax xun oo qurana? Ma duubanaysa qof hooya oo sharaf leh oo Ilaahay ka taxadiro oo waddanka Netherland degan oo dhalasho waddankan ku haysato oo ilmaheeda joogaan ya aad duubanaysaa. Marka ii soo qorle, "Habar, inaan duubtaan walla sheekadan waa ka helay, iigu soo celi." Isna toosi, habar yar, gabasaarka isku toosi. Waa hadday hooyo ku dhasho dee. Halaw alisquud aa iska dhiga. Waxaa dhacday wiilkii intaas soo dadaalayo ilaa meel walba lacag waa ilmahaaga iyo xaaskaaga inaad Soomaaliya kasoo qaada, lacagaa kaaga baxayso. Mase lacag la-aan waa talow? Lacag la-aan miya? Sheekada ila wada dee, ilaa qof miya ag fadhisa mogta? Ma lacag la-aana? Lacaguu kusoo bixiyey ilmihiisa iyo gabadha uu qabay inuu soo wado oo Etoobiya keena, lacagaa ku baxda. Intay rabta hala ekaato, baabuur, diyaarad, wax dhan baa kusoo baxa. Guuriyaa la ijaaray, lacag waay. Cuntay 8 bilood ku cunaayeen, lacag waay. Tegidou dhiibooyaa dharkii, jaakadihii iyo fanaanadihii iyo qabowga iyo roobka nimcadaas ilmihiisoo ka taxadirinaya, bustooyin, lacag waay. Meel walba tigidka wadankan lacagu ahay markuu keenayo. Maxaa dhacay marka? Waayahay, Gabadhii waxaan intaas idinkugu sheegayaa waa xasuusin waaye in ninkan qarash ka soo baxay. Ninkii intuu soomay, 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 habeenkii soonka ugu dambeeyo la dhahayay caawa ugu dambeeyo soonna xaarka faraa la galay ou noqday. Waxaa dhacday tigidhadii isku aadistay, shaashaddu waa joojistay, waa joogsatay, ma daasheen. Walaa wax fiican ay qabanaya 70 kiilo qofood haddaa garaacdeen, maasha Allah, wax fiicanay noqoleeda. Culeyska xataa waa yaraanaa, codkayga xataa anoona qaylinoo soo baxa. Tikidkii u goostay 25-ta camal, xasuusin waayaa 25 iyo inay 20 ahayd ma kala ogi, been ma fiican mogtahay. Laakiin tikidka maanta aa goysoo kale waxaan dhihi kartaa waxaan baxayaa 29-koo kale ku qoran kartaa. Saasoo kale meeqa beri oo haystaa? 6 beri, 7 beri. Markuu arkay in tigidkii loo u gooyay oo u diray Soomaali Maxamedey, ma la waalaya mise cadana microfon yaalaa? Anigu ma aqaan. Ilaa waa nin isagana diyaarsanaayo, wuxuu usii socdaa meel kale u socdaa, darbiyaa laga boodi rabaa iyo sar dheer iyo bir, biraa laga boodi rabaa, bir. Ilmihiisa iyo naagtiisa oo imaanayaan Arbacadoo kale ama Khamiistoo kale ama Jimcahoo kale, lacalla Jimcan ka soo qaadanayo maalinkaas kheyrka badan. Jimcihii habeenkii 3 saacii wixii la jiro ilmihiisa inay soo degayaan ninkii ogaay oo gabadha iyo ilmaheeda inay meeshaan qof u deganeenna ogaay. Gaaladii waxaanoo dhan u fududaysa haddii la dhihi lahay xataa dadkaas ii soo dhaweeya xataa looma sheegin. Ilmihiisoo Jimcada imaanayeen oo Talaadadii dadkii ka booday meeshii laga wada boodayay magaceeda ma aqaanani markii loo socday Maraykanka. Dadka Soomaaliga dhib ku ah malaynaya. Sheekada labad wadaan jecla mogta. Haa wallahi, bismillah, hay waxaas la qoraa la rabaa. Meeshii ummadda ka boodaysay Mexico maya mise Brazil ma aqaaneen. Meesha jiingadi dheereed oo laga boodayay oo ilaa ninkan isku diyaarinooya isagii koox badanaaba isku sii saandarsada doonaanoo bixi rabaanoo Beljinka iyo Jarmal deganaa la isballansaday. Gabadhii yareed oon weligeed firkeeda iyo faraceeda xataa aan Yurub joogin, hadda waa firkeeda iyo faraceeda Yurub qof u joogto male. Eelaboorka weyn qofkii aragtaa aragtay, qofkii taqaanaa taqaano, ee Netherland, ee Amsterdam, ee Schiphol airport la dhahayo qofkii arkay ha anaa arkay ha iisoo qoro bisle. Wallah wax way dhaafta tan Shamso Shiiqe. Yaa arkay eelaboorka Amsterdam? Dadka Maraykanka joogow, dadka Netherland joogow, dadkan Yurubta kale joogow, weli ma aragteen Schiphol airport Amsterdam ee Netherland? Yaa ka soo degay? Intuu la eg yahay ma aragteen? Haye Caasha Cuud, adaa aragtay kow. Anigay ay tiri Xaadsan sawir ku arkay, sawiraan ku arkay. Okay, qofkii dhex galay ay yaqaana. Marka waa meel lagu dawaqaayo, waa meel lasii baxaayo, waa meel intuu leexanayso, waa meel qofkana markuu Afrika ka yimaado fallaarta ku bixinayso bagaashka. Iyo mar haddaad meesha boorsooyinka timaado intay joogtaa albaabka ay ka bixayso, laakiin markaad taqaanaad ka bixi kartaa mogta. Base beenaan sheega walaalahay, waa idin baryaaya, hadalka dadejiya. Maya, beentaa ma ahan waxaas hadalka leela wada ilaa qof miya ag fadhiisa ilmihii ma inta keenaa yaaqay mise qof aan soo kireeyaa yaaqay see waa ma fahansano.
Fallaartan baxday ee bagaashka inayba meel bagaash dad inay socdaan way isku ujeedaan, laakiin meesha bagaashka albaabka laga wada baxay meeshaasu ku yaalaa qofkan ma ogo, dabaqa kor miyaa ma ogo, kan hoose miyaa ma ogo, meesha ka hor timaada iska aadaa. Ninkii keenay, ilaaha idinku dharsho Soomaali Maxamede, waa meeshan ku yaabaa xala fadhiista baane. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxameda cabduhu wa rasuulullah. Ashahaadka iga dhammaada. Gabar yar oo weligeed Yurub arkin, oo weligeed eelaboor arkin, oo weligeed xataa kan maxaa lihi jiray kii Addis Ababa dadaa keeneen say ii sheegtay. Dadkii Soomaalida degnaayeenaa keeneen meesha la degnaayeen, magaalo la yiraahdo Wagaraayo, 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 wax saas camal ay ahayd. Magaaladaasay ka soo baxday gabadhaas. Waganaayo miyaa wax saas camal ay ahayd? Iga raali ahaada haddaan qalda. Waa kaasaa, wallaahi billaah. Leylo, ilaahow khayr ku sii, ilaahow khayr ku sii. Sheekadii anigana gacmahanaan ka hadlaa mogtahay. Caadi ma aniga naftiga hadda quraan u baahanba, wadaadaa lee raadi, wadaadaa lee raadi. Calaa kulli xaal, gabadhi diyaaradda waa kasoo degatay, ilmihii wadaa, boorsooyinay wadaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Ilmihii laba cunugay wadaa, elaboor aad u weyn oo gaalada sii socoto, muslimka sii ordaayo, adduunkii oo dhan saas isku dhex walaaqayo. Weliba 3 saac habeennimo qofka eelaboor tagaa tagay isqiibal eelaboorta 3 saac habeennimo jam waa jam. Subaxdii hore iyo habeenkiia ugu daran isqiibal dadka dhodhoofaan. Calaa kulli xaal, gabadhii qof meesha u joogta malaha, albaabay ka soo baxda ma taqaan. Bal warkay Soomaaliyo, Soomaali Maxamede, wax waalan iyo wax fiyow iyo wax waalan iyo wax dhiigan iyo wax malmalka laga iloow iyo waxaan xildiid loo shiday iyo waxaan biyo lagu qabanay iyo waxaan bisanka loo qaban, intaba waa iskugu dhex jirnaa. Gabadhi eelaboorka inta ku wareertay, eelaboorka waa dheer yahay Amsterdam Schiphol airport, qofka aragta aragta. Ilaahayow yaan lagu dhihin bey 31 waa ka dhoofay, ilaahow yaan lagu dhihin. Mararka qaarkood duqduqa iska dhigay walaa saasaa leedahay si gaari lagugu qaado, mii fahamta? Calaa kulli xaal, gabadhii Soomaaliyeed eelaboorkii ay ka soo degtay 6 saac habeennimo, ilmo wax ma siisan, marba meelay gashaa, marba meelay gashaa. Taydku ma maqli jirteen qofka markuu dhumo? Ya qofka markuu dhumo wuxuu isleeyahay isma qabanayo, wuxuu isleeyahay haddaa saxsan tahay, waa sii soconay, haddaa saxsan tahay, waa sii soconay, waa sii dhume, shiir kalaa ka dhex baxee, waa soo laabane, dhinacaasi warshadda caanaha ka imaanay, waa soo baxaa, waa wareersan tahay, isma dhehaysid waa dhunsan tahay, maba isdhehaysaba. Help me, help me xataa ma laha. Gabdhaha Soomaaliya joogaan oo ilmaha dhadhalaayo iska barta xataa labadoo xaba qaali camal. Ya, I know, aqaana ana hadda lacalla shaytaan ku yaale. Ya waa sii jeesana halka minad oo qosolkaa la gaaray, halka minad oo qosolka ahay. Ya anigaas hadda I know meeshan hadda in minad qosla u baahannahay, Ilaaha nafna sii. Ya help me xataa mo intaunan Maraykanka iyo birta dheer ou aadin mo xataa haddii ay wax kaa qaldamaan, help me, help me mo baxa xataa intaas mo war intaas mo bor intaas mo. War intaas haddaad u ciilka iga hayo ninkaas, war wuuba baxooyaahe. Yaa baastarka ma dhihi kariye, wuuba socdaaye, boorsadiisa isa waa u xirxiran tahay, ilmihiisana waa usoo xirxiran tahay, ay naagtiise mow xataa dhaho, cod isaga duuboo dhaho. Markay arrinka kugu xumaado oo albaabka aa aqoon weyso, help me, qofka kugu hore waxaa dhahdaa help me i help, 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 help.
Ya iska dheh, waa lagu fahmaa, waa lagu halbinayaa. Ha, I got to the albaab iska dheh laqalaa shanta ku. Qofaa ku fahmaya mogtaada. Ilaahay biniaadanka saaska ma wada dhiginte, saan waa biniaadanka. Qof hadduu ku fahmin, qofaa ku fahmaya. Hataa saad dhahdo, haddaa dhahdo inaad bixid rabto, qofaa iska kaa fahmaya. Yaqa biniaadanka saan ma ahan mogtaadi. Ya I got to the albaab haddaa iska dhahda, albaabkiyaan la oqon mijadido, albaabka naftigiisa ku darsanaya ninka xariif ah ama naagta xariifad ah. Albaabka I go marka jimcaala dhegay albaab baxow oo leeyahay mi fahamta? Ya abaheley, halabna lama dhihin, halabina lama dhihin, wax loo sheega male. Ninkii markuu arkay inay Etoobiya kasoo baxayaan maalin ka horooba, isaga inta boorsooyinkiisa ku ruta, garamadiisa iyo kastuumooyinkiisa iyo baraqbaraqdiiso albaabkaas ka baxayo, Beljika tagayo, Beljika afar qofood oo kasii martayo. Talo afartaas qofood ayuu kaarla ama ku jiray ayaa kuu sheegaya. Ana ma ogi, waa iska dhahooyaya. Allahay alla yaa Austria markuu aadaya ama uu sii maray ninka la dhahayay CK, Allahu aclam, alle ma ogi. Jarmalka dadaa ka baxeen, Shiire Colow moo marahe, yaa okay, Kabtan Ayuub moo sii marahe, yaa kuu sheegayahe. Adilay dhammaystiro. Calaa kulli xaal, gabadhi 6 saac habeennimo ay kutaabka Ilaahay ee 114-ta Qur'aanka cadadiisa been looguma dhaartay ee igu dhaarta. 6 saac habeennimo markay ahayd, kaamirayaal badanaa laga arkay inta iyadoo galayso, ilmo jiidayso. Ilmihii markay daaleen, boorsada ay waday ay saartay, markaasaa boorsada lugaa ka jabtay. Waa se iigu dhaaranaysa gabadhaas Soomaaliyeed, lugaa jabtay, midhaa alaabaa ka buuxdo. 6 saac habeenimay qolada eelaboorka, sakuuradka eelaboorka inta ka shakiyeen, way u rooneed in laga shakiyo mararka qaarkood, waxbay dhaantaa. Nin maa bannaan ku taagan, nin maa bannaan ku taagan, nin maa wadooyo, eedda maa joogto, habaryar ma joogto, abaay qaali mala, abaay istiin mala, wax le male. Markay intuu ugagabtay, nimanka sakuuradkaa ka shakiyeen, dhabaa la soo siiyey iyada ilmaheeda. Wax ay kuu taqaana habaaba haduuda hadaada waay. Qolkaa la galsho, waxaa la yiri tigidhadeeda haddii la firsho Etoobiya ka imaado 3 saac ay soo degta. Laa ilaa kuwa sakuuradka baca shubanaa ku dhici gaara, kuwa sakuuradka shuban calooshaa laga manjeeriyay caloosha. Hooyo laba cunug wadato oo kaar bangiga haysan oo lacag kafay gadan karin oo ilmaha rooti u gadi karin oo wax u gadi karin oo 3 saac iyo 10 daqiiq inta soo degtay 6 saac habeennimo eelaboorka dhex wareegayso, boorsada lug ka jaban tahay, ilmihii intay isnaceen daaleen, boorsooyinka saaran yihiin, laba cunugoo boorso lagu jiidaya. Ka sheekay adig, adaa kuu dhiibay, ka sheekay laba cunugoo boorso inta la saaray hooyo ku jiidaysa, ka waran oo inay idinkan ii dhiibay. Waryaaq waxyaabaha qaarkood walaa uquba waxaa lagu leeyahay, uqubaana haysato naagihii nimanka xaa isku diray. War uqubaa nagu dhacday yaaqay, uqubaa nagu dhacday yaaqay, uqubaa nagu dhacday, meesha nooga dhacday Allah naga qaaday yaaqa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kaar bangiga dhid siisanaysa male, wallaahi male. Ilmihii way baabahdeen, iyadu way baahatay, waa laysku kor duf dhacay. Duftiyaad dufta iyo xaadiyaa dadka ku ceshoontay. Dufta Alla kaa qaadaa maqli jiray, dufta iyo xaadiyaa eber noqotay. Haqa idhaafo la dhiiggaaba igu kale ninkaas da arki lahay cala qashaa beer gorbaa. Acuudu billah, waa habaaran yahay. Bal qandac oo helay naagtii ilmihi u imaadeen, qandac waay, qandac Ilaahay kuu dooro waay. Mu gurigiisa la siiyey iyo ilmihiisii naagtiisa isku haysto, israaqada laga raadinayo Maraykanaan la yaaba aniga yaaqay. Adoo israaqad kale oo ka dhow haysato yaa caasiyaa taa markaas israaqadaana ka tagtay, taasna ma helaysa. Dhaxda ku wareere, asaa abukaate, asaa lawyer, maanta dhan waa layska kaadaa wareejinaa, sababtoo ah ilmo yar yar, ilmo yar yar, 6 sano iyo 4 sano ilmo jiraan aa eelaboor ay 3 saac habeennimo ka soo degeen, cala qashaabiirigaa rabtahay, ay ilaa iyo 6 saac habeennimo ilaa ay sakuuradkii ka shakiyaan. Wadankan Netherlandaan ka hadlooya ane caawa, wadan kale ma joogo, wadan kale ha igeynina, wadankanaan ka hadlooya, this Netherland, the Hollanda.
Maxaa dhaca? Calaa kulli xaal, dhibaato walba gabadhaas qabsatay ku talagalo u sameey. Sakuuradka Netherlandeska ee elaboorka ka shaqeeyo ah Ilaahay u bixiyey. Kabacdi markay arkeen inay qof ay waxba ogeyn, waxnana aqrin, waxnana fahmaynin, ha dhehayso dhehayso, biyahana lasii dhehayso, naftaa qabat ma jirto. Kuwa dhulka tirtiraya musqulaha biyo biyaan rabaa markay tiri, kuwii yaaba xaarka imaa gaara, xaar dhaxtinta ay dhaxeen. Ninki dhalay ka waran, ninka dhalay, ninka dhahaayo ilmahaasaan dhalay beri ka maalin dhihi doonow oo Maraykanka inuu ka boodo 90 kilomitr bir ah ilmihiisa u baaba'shay. Calaa kulli xaal, biyihii usoo gadeen, xafiiskaa la geeyey baafin. Xafiiska baafinta la geeyey. Eelaboorka naftiisa xafiisyuu leeyahay dadka laga caawiyo, boolisaa joogo. Ya wadanka gabadha ayna ku cusub tahay ee wadato warqad goham waa loo jeedaa, ogolaansho ninkeeda inuu u dacwooday waa loo jeedaa. Adduunku waa isku xiran yahay. Horumar Netherland the best way, been idima sheegayo, wadan ka deganaansho badan ma jiro. Dadkan guurayo ordayan la yaabaa mararka qaarkood oo waalan. Anu haddaan guurayo dalkii ma aado, xaa dhacay? Xaa i wado meelaha kale igeegey? Xaa igeey? Bismi illahi raxmaan raxiim, maxaa dhacay? Ilaahan ka magan gala. Waa bixi karaa, waa soo qaraaxaysan karaa, laakiin abadan alaabtan iyo guriga maan baabi'ina asaan xaafado kale dega aan aqoon. I know, I know, ma socdo intaan iga ekaatay. I know. Calaa kulli xaal, gabadha Soomaaliyeed dalasti waa taqaanaa. Mar haddii arrinkaaga boolis iyo sakuurad iyo arrinka hadduu gaaro qoladii dacwada, wixii isla markii waa la arkay ilmihii inay dhibaataysan yihiin. Hooyadii afkii faruurihii caddaaday, qolof korta, qolof oonka lacalata lacalay oonka ilmaha uu ku dila kaliya. Astafurullah, lacalada ma fiicne, ilaahu nacaf. Intaasi waa la arkay dad cusub oo loo dacwooday inay yihiin dowladda Netherland. Waxaan ku jeclahay iyada dhanaaba la dhahaabo deganaan, rustuq waa deganaan. Waa lala orday hotel, lacalla shaydan ku yaal. Isagu wuxuu isdhahaya, aniga wuxuu isdhahaya ma aqaan, manaa kaloo Maraykan ka bartay. Arrimahaas waa noo soo socdaa. Ma qofaa halkaas tiri soo bax? Waa noo soo socdaan. Ma ilmihiisa iyo naagtii inuu uun iska gudo waajibkii Yurub inuu keenay, xilka ka wareego oo biilka 300 iyo 200 uu diraaya iyo ilmihii xanuunsan iyo mau rabay inuu kaga baxo, wuxuu inta u keenay, way noo soo socdaan. Calaa kul xaal, warkaa u daran, booliskaa la cararay gabadhii, qalqalaa galay. Qalqal waa hadda qofkii dareemaya dareemaya, waa qofkii dareen leh, dareen bini'aadanimo. Hooyo si shaxshaxa ninkeeda ugu dacwooday ee ninkeeda soo watay, markii eelaboorka boolis kaa qaado oo labadaada cunug iyo adiga kuraasta dambe lagu fadhiisiyo ee muraayadna ku celinayso booliska, nin iyo naagna baabuurka ay saaran yihiin, adaan kuu dhibay, maxaa dareemaya? Id hadda ii soo qor, haddii kale shaashada aan daminaa, waaba daminaa, waa mobilka dham. Ii soo qor, maxaa dareemay? Aniga wallaahi waxaan dareemayay rabbi rasuul aan dhan miidaanta iga maqan. Maxaa dareemi lahayd hooyo ama aabe hadduu dareen kugu jiro Soomaalinimo? Maxaa dareemi lahayd hooyo farxad u soo baxday ee isdhehaysa habeen dambe ninkaaga la seexane, ilmahaaga aabbahooda arke, ee xabadka ku gelina, ee waa ku qaada, ee dhulka ku dhiga, ee caawa isla cesheynaysiin, hooyadii ku fikiraysa, Ilaahayaan kugu dhaariyaan ku dhah. Haddii ka war ay 3 saacadood eelaboorka iyada ilmihii ku dhumaayaan, kow, kabacdii dadkii musqulaha dhaqaay qabteen, labo, musqul iska geysatay. Ilaahay markay kuwa qabteen ay musqushi wiilka saana u haystaa geedkiisa kaadi ahayso, musqusha day geysay, la waday, xafiis la geeyey, la arka warqadahay wadato. Warqadahay wadato markii la arka waaba warqado ogolaansho ah wadanka Netherland oo loo dacwooday, hooyo loo dacwooday ilmaheeda. Laakiin yaa u dacwooday?
Ninka u dacweeday aawe? Waagaha noo baryaa la yiri. Boolis ay weligeed iyo allaheed ay indhaheeda saarin, aynan baabuurkoodaa raacin. Shubanay tiri imatag, shuban iyo matag wax yar waxay tiri sakana iga dhinaa ilmahaas hooyadoodan ah. Dhul gaalaan caawa iigu horeysa dhibaatadaasaana igu dhacday, laakiin gaalada booliska meelay hooyadan lugaha ka bararay ee ilaa 3 saac habeenimo ilaa 6 saac habeenimo boorso laba cunug kor saaran yihiin jiidaysay jiidaysay, ay hoteelay ku caawa seexato, ay biri ku nasato. Kabacdi ninkii wixii ay baareen ay wacaan. Ilaa qof walba oo ilmo u dacwoonayo ama kaamow ku jiraa ama guriyou degan yahay ama meelaa laga xukumaa, meel tobankiisa lambaraa waddanka yaalaan, meelaad ka baxsan karta maaha. Aabbaha ilmaha dhalay waa hebel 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 hebel, warqadda ay ku qoran tahay odagaas telefoonkiisa waa la helaa, nolosha guriga waxa dhan. Calaa kulli xaal, hooyadii waa lala orda. Waxay tiri, adduunyada intaan joogay, tiri, 30 iyo aan jiraa, adoo ku faraxsaneed is iyada. Marka waxay ka yaaban tahay ninkii inuu intuu usoo socday inuu dhintay. Walle naagahan jannada Allah geeyo, jannaday gelaayaan ma dhihi kariye, jannada Allah geeyo. Wax kaloon dhahayo male. War aamin iisoo qor, waa idin baryaa. Ninkii baxay ee boorsidiisa xirtay ee adduunkiisa baaba'shay ee ilmihiisa ka tagay ee naagtiisa ka tagay oo Biljin iyo dad kale kasii marmaray, Ilaaha idinku dharshay, hooyadaas booliska wadaayaan habeenka hoteelka waxay tiri, 1000 jooraan telefoonkiisa wacay, tiri, waxaan is tiri meelahaasu ku dhintay, intuu kuu soo socday, intuu tareenka soo saarnay, intuu baska soo saarnay, intuu wax soo saarnay, talow amuu dhintay, maxaa inta ka qabanay? Ninkii ku keenaba hadduu dhinto inta maxaa ka qabanay? 10 nooca habeenka ku fikiray tiri, ma dhintay? Maxaa ku dhacay? Maanta ina imaanayna moo iloobay? Maxaa dhacay? Ma iloobi karo ani kaligaa isku jawaabay tiri. Hoteelkiiya subaxdii quraac, hadda macruufaan ku nahay baalkan jiiska ama kaaska iyo rootigooda iyo caanihii ilmihii iyo wixii la marmarsanayay adduunkiya loo keenay. 6 saac, 6 saac markay tahay waxaa u yimaadeen laba boolisa iyo naagtii dacwada ninkan u fududeysay ee contact personkiisa ahayd. Wixii oo dhan jaa waa soo oday wacdeen cidda booliska ahayd. Intay gabadhan jiiftay ilaa 6 saac waa shaqeeyeen iyagan, adduunya isu soo aruurshay. Naagtan contact personka oo iyo weelahu ka xareystay kulli waa lasoo ogaaday ninkan telefoonkiisa inuu shaqaynin. Xaafadiisa saaka lagu dheelmada ma laha. Gurigii wax walba qab qashqac, gurigii waa la qameytigii wadanka furaha shirkadii laga soo qaado, waa la fura, malaha. Qol iyo barse u degnaa sidiisa u xirnay, xataa dowladdu uma celinay dabaalamadiisa, wuu iskaga tagay. Korontada waa ku socotaa, beri kamaal wadankan kuma soo laaban karayo, hadduu kusoo laabta lacag badan ay bahasha tagaysaa. Gabadhiyaa loo yimid hoteelka, qayb hoosuu leeyahay, iska fadhiisteen meeshooday, kafaygooda waxooda ka cabeen, booseer ku galeen. Kabacdina gabadha iyo ilmaheeda loo yeeray. Soomaalish waaye, tolog Soomaaliya telefoonka looga qabtay. Waxaa la yidhi, ninkaaga telefoonkiisa ma haysataa? Markaasay tiri, waa haaya. Ma wacday? Waa wacay. Makaa qabay? Maya, waa waxbaa ka dhex hadlaa. Okay, annagana sidoo kale waa wacnay, waa weyne. Guriguu ka deganayo wadankan Netherland waa tagnay, qol iyo barso iyo musqul iyo kushiin waa tagnay, wax naga furan weynay. Shirkadiyaan faraaqinay ama la hadalnay, furayna siiyeen, waa furna gurigii, meed ma ahanoo kuma jiro. Guriga sidiisuun u camiran yahay. Marka dhibka kugu dhacay xalay waa ka xunnahay, ilmaha hadda say yihiin? Waa fiican yihiin. Isla markii meesha.